Sababta anigu aan isu soo taagay oo aan u soo doontay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, runtii 5taas sano oo aan ka tirsanaa golaha shacabka waxay i bartay dhacdooyin badan ama axdaaf badan oo yowmi ah, maalinle ah, oo aan soo dhex joognay. Waxaan dareensanahay aqalkaani waa guddoonka. Guddoonka hadduu u hagaago oo guddoon wanaagsan loo doorto, aqalkan oo dhani wuxuu noqonayaa aqal wanaagsan. Haddii guddoonku ka xumaadana, aqalka dhani wuu xumaanaya. Runtii ma rabo golihii shacabku anigu aan ka tirsanaa inaan halkan hadda dhaliil uga soo jeediyo, laakiin taariikhda iyo iyadaa isqoraysa, iyadaana wax samaynaysa. Wixii dhacayna in wax laga xusaahay ceeb ma aha, si jiilalka dambe ay ugu waana qaataan ama dadku ay khibrad uga kororsadaan. Waxaan hubaa hay-adda sharci dejinta waxaa shardi u ah inay iyadu tahay gacan nadiifa si ay wax u nadiifiso. Waa inay iyadu ilaalisaa shuruucda dalka, waa inay iyadu ilaalisaa al amwaal alcaama ama dadka xoolahooda, waa inay iyadu weerdiyeysaa sumcaddooda iyo magacooda iyo muuqaalkooda waa inay ilaalisaa. Haddii laakiin hay-addii sharci dejintu ay noqoto ama hay-ad xukuumadda iyo sistamka markaa jira la jaan qaado, ku milanta, waxaan ii samee ka shaqaysa, waxaan yeel ka shaqaysa, laaluush ku shaqaysa iyo inay shilan qaadato, dignitygii iyo sharafkii iyo karaamadii qofnimada guddoonkuna wuu ku dhimanayaa, xubnaha ay guddoonkaasi matalayaanna way la dhimanayaan. Marka waxaan runtii aan aad u dareensanaa khaladaad badan oo khibradda aan u lahaa inaan guddiga maaliyadda ahaa oon ka dhex shaqaynayay ay ka muuqatay baa aad u jiray, oo xag maaliyadeed leh, xag idaari iyo maamul leh. Tusaale yar haddaan ka soo qaato, innagu waxaan ka tirsannahay golaha shacabka. Wuxuu ahaa mararka qaar waxaad dareemaysaa in la codaynayo, waxaad dareemaysaa codka la codaynayo iyadooy suurtagal tahay, macalasaf shadiid, keenna laftirkiisa, golaheena laftirkiisa, aanoon dee cidna dhaliilaynin, laakiin waa wax yaroo farsamo ahaan u baahan in la saxo. Kama wado aqalkani hadda waa aqal yaroo kooban, ciddii codaysa iyo siday u codeeyeen waa la fahmi karaa, laakiin 275 qof marka ra'yi mucayan oo xildhibaanadu ay ka doodeen la yidhaahdo soo tiri, inta laba wiil saddex wiil loo diro, siday rabaan ay u qoraan, siday rabaanna ay codka ka dhigaan, guddoonkuna siduu rabo uu jaangooyo, waxaa meesha ka baxaysa kalsoonida golaha, waxaa ka baxaysa inuu qofku ra'yi dhiibto, iyadoo ay dhici karto qalab yar in la heli karo oo miiska xildhibaanku fadhiyo lagu dhejiyo oo laga codeeyo, oo aynan cidna samayn karin inay wax isdaba marisa ama wax khalado. Ayaa waxaa dhacaysa marar badan inay khaladaadka noocaasi si xoog leh u jiraan oo qaraaraad masiiriya iyo arrimo taabanaya dalkoo dhan ama dumin kara ama dhisi kara in lagu gaaraa dhici karta go'aamo noocaas oo kaleeta ah. Marka waa howlo yar yar oo runtii aan isleeyahay maamul ahaan waa wax la sixi karo haddii niyad wanaagsani ay jirto. Xoolaha ummadda iyo ilaalintooda iyo ka shaqayntoodana amhilo badan iyo tusaalooyin badan oo aanan rabin runtii halkaan hadda inaan ka sheego ayaan ka garanayaa. Marka waxyaabahaas aniga waxay igu bixinayaan, aniga intaanan siyaasadda soo gelin 2015kii ayaan Galmudug wasiir ka soo noqday, kadibna 2017kii amase 16kii dhammaadkiisii December 27deedii ayaan golaha shacabka soo galay. Laakiin wixii ka horreysay oo aan ganacsi ahaa waxaan ka soo shaqeeyey South Sudan. Tusaalaha yar aan soo qaadanaya waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliyeed halkaa joogtahay community ay leeyihiin ayaan waxaan ka ahaa xogayaha guud muddo 8 sano gaaraysa qiyaastii. Muddada iyada ah aan meeshaa joogay waxaan xasuustaa dad isku duuban oo mid ay ahaayeen, contribution maaliyadeed oo dhaqaale oon lagu qasbinay bixin jireen, laakiin lacagta ay bixinayeen marka xisaab celin nadiifa loo sameeyo, marka shilin walbaaba meesha uu ka soo gala ay u jeedaan, meeshuu ku baxayna loo caddeeyo, qof ka gadaal mara inuu qaaraankaas ka qayb qaatoo bixiyahay uu diidaahay ma jiro. Marka dad community ah oo nadiifa oo midaysan oo hal ahay noo ahaan jireen. Ilaa haddana South Sudan waxaan u malaynayaa inay sidaa tahay oo hal community halka wadane Soomaalidu meelaha ay joogto hal community uu ka jiro hadda inay ilaa hadda yihiin baan filaya. Marka waxaan ka wadaa, dadka Soomaaliyeed waa dad haddii la hogaamiyo, si saxana lagu hogaamiyo, xoolahoodana sax loogu maamulo, si saxa loo hogaamin kara, si saxana u hogaansami kara wey. Laakiin musuqa iyo isdabamarsiinta iyo maamul xumadu waxay keenaysaa moralka dadkoo jaba, waxay keenaysaa kalsooni darro abuuranta, waxay keenaysaa aqalka iyo dadku aragtida ay ka qabaan oo baaba'da. Aqalkeennu wuxuu u baahan yahay in la baro dadkii Soomaaliyeed, in la baro, maadaama aqal ahaan uu cusub yahay. Wuxuu u baahan yahay in si culus loo fahamsiiyo macnaha aqalkani uu ku fadhiyo ama aqalada lamidka ahee adduunka ka jiraahay kaalinta ay ku jiraan iyo dowrka ay qaataan in la baro u baahan, in la fahamsiiyo u baahan yahay. Wax culus maaha, keliya waxay u baahan tahay howlaha golahaanay qabanayo inay idaacadaha iyo TV-yada si toos uga baxaan. Marka guddiga oo wasiir waco oo wasiirka uu su-aalaha u weydiiyo si public ah oo national TV iyo idaacadaha kaleetee loo maaragtay private-ka ah laga sii daayo ee laga daawado, ee dadaalka uu golahani wado mujtamaca Soomaaliyeed uu daawado, kalsooni baa dadka gelaysa, golahu shaqadu hayay fahmayaan, waxaa abuurmaya jawi wanaagsan oo la isku qaadan karo oo dadku ay ku kalsoonaan karaan hay-adahooda sharci dejinta. Marka arrimaha runtii dee aan isleeyahay aad bay muhiimka u yihiin waxaa ka mid ah, golahani uma samaysna inuu xukuumadda la dagaalamo, xukuumadduna umay samaysna inay golahan la dagaalanto. Dalku waxa weeyaan hay-ado iskaaba, isbarbar socda, wada shaqeeyuu leeyahay sida caadiga ah oo dastuurka dalku uu qeexayo. Hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka iyo executive-ka ama hay-adda fulinta waa saddex hay-adood oo isdhammaystira oo shaqadooda midba ay midda kala kaabto. Hadday midi shaqadeeda raariciso ama ay ka tagtana, waa in midda kale saxda. Marka waxa weeyaan, laakiin dee waa inaynan jirin, waa inay hay-adda sharci dejinto ayadu ah hay-addii dalka ugu sarreysay xagga qawaaniinta iyo sharciga iyo samayntiisa marka laga hadlayo, waa inay shuruucdii saxda ahaa ee dalkan hagi lahaa ee aan nin tooxsi iyo nin jeclaysi ku jirin waa inay dalka u diyaarisaa. Executive-kana waa inuu sidii yahay u raacaa. Golahan waxyaabaha kaleeto dee laga rabo waxaa weeyaan oversight-ka iyo la xisaabtan aan ku salaysnayn iyaduna qof jeclaysi aan ku salaysnayn iyo qof la ilaaliyo aan ku salaysnayn, ee ku salaysan sharcigoo la raaco, nidaamkoo siday tahay loo fuliyo, hay-adaha dowladda oo siday tahay loola xisaabtamo. Laba arrin iswaafajintooduna aad ayay muhiim u tahay. Waa midda koowaad, waxaa weeyaan dee hay-adda fulinta iyo hay-addan aan hadda inagu ka tirsannahay ee sharci dejintu, waa labadaa hay-adoodan sheegayno, waa inaynan midu midda kale ku milmin, waa inaynan midu midda kale shaqadeeda qaadanin, waana in ay noqdaan laba hay-adood oo la isku ilaaliyo oo shaqadooda iswaardiyeeya. Weliba dee golahana laga rabaa inuu waajibkiisa saxda ee ilaalinta shaqada qaranka inuu isagu qaato, isaga ayaa laga rabaa. Marka in lala shaqeeyo, saaxiib lala noqdo xukuumadda ceeb ma ah, laakiin waa in la ilaaliyaa wax kasta oo taabanaya xuquuqda muwaatinka, wax kasta oo taabanaya amwaal caama, wax kasta oo taabanaya nolosha dadka taabanaya, oo laga yaabo markaa executive-ka inay dhinac kale ka taagan yihiin ama si kale ayna u jecel yihiin. Waa inaan lagu mujaamalaynin oon lagu ilaalin ayagee la ilaaliya danta caamka iyo maslaxadda guud. Taasaa runtii waxay tahay muhiimadda arrinta aadka muhiimka u ah. Runtii waxaan ognahay garsoorkeenna oo dee cadaaladdu hadday jirato caafimaad lama helayo. Garsoorkeenna ma laha budget u madax bannaan, ma laha. Golahaani wasaaradda maaliyadda u soo dejisa miisaaniyaddiisa, wasaaradda maaliyaddaa soo dejisa. Waxay ahayd in budgetku uu ka yimaado hay-adaha dowladda, dan wasaaraddii qorshayntu ay iyadu qorshayso, dan in uu kor aado oo markaa isagoo dee baahidii dadka ku salaysan, laakiin duruufo mucayana oo laga yaabo inay qayb ka tahay waxa la haysto oon la wada ogeyn, leanno gacan shisheeyaan ku tiirsannahay. Weli miisaaniyad dalku leeyahay ma haysano, weli waxa la haystaa way yar yihiin oo ma ballaarna. Taasoo dhan baa laga yaabaa inay dee wasaaraddii maaliyaddii, maadaama waxa la hayo iyadu inta badan ay og tahay, inay iyadu qaybiso waxay haysay inay sabab u tahay. Laakiin haddana waa qasab In golahaani miisaaniyaddiisa uu degsado, ha laga dhimo, ha laga yareeyo, laakiin budget isagu uu degsaday oo isagu uu leeyahay oo isagu uu gudbiyey waa inuu jiraa oo markaa maaragtay u gudbo wasaaraddii maaliyadda. Marka leannu ma shaqayn karo. Carabtu waxay yidhahdaan: "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Qofka aan awoodin, aan haysanin wuxuu cuno, go'aankiisana uma madax bannaana. Marka gole executive-ku budgetkiisa iyo miisaaniyaddiisa uu hayo oo masaariifta uu ka bixinayo oo maalinta uu safar aadayo aan lama hayo haddii la rabo la dhahayo oo aan qorshihiisa shaqa siduu rabo u gudan karin, waxay noqonaysaa waajibkiisana inuu ka gaabiyo oo uu fulin waayo, gudan waayo noqonaysaa. Marka waxay u baahan tahay hay-adaha dowladda ee iskaabaya, ee garsoorka leh, ee fulinta leh, ee sharci dejinta leh, iyagoo kala madax bannaan, sida dee nidaam walba oo dimuqraadiya caalam ka jira uu yahay, iyagoo kala madax bannaan oo iskaabaya, haddana inay isku garab shaqeeyaan, inay saaxiibbo ahaadaan. Danta caamkaana saaxiib u yihiin ceeb ma aha, laakiin waa inaan shaqada dadka iyo masaalixdooda waxa taabanaya aan saaxiib looga ahayn in la khaldo. Waxaan aaminsanahay guddoonka wuxuu jeergareeyaa golahan, laakiin golahan isagu ma laha. Marar badan waxaa dhacda oo annagu aan soo aragnay qaraaraad masiiriya, go'aamo dadka taabanaya, go'aamo golaha taabanaya, inay guddoonku iska gaaro si oo isaga maalintuu rabo inuu furo, maalintuu rabo inuu xiro, maalintuu rabo inuu dee maxaa la yidhahda golaha kala fasaxo, maalintuu rabo inuu u yeero, inaanay jirin qorshe 4ta sano ee golahan aan joogno loogu talagalay, golaha loogu talagalay. Marka waxaan aniga dee aqalka sare kama hadlayo, ma aanan ka tirsanayn, balaankiisii iyo qorshihiisii muddadii lasoo dhaafay isaga kama hadlayo, leanna aada uma ogi. Laakiin waxaan ogahay baahi la qabaa inay tahay in hay-addani ay leedahay shaqadeeda yowmiga in la yaqaano, bishaan soo socota maxaa la qabanayaa in la yaqaano, shaqooyinka la qabanayo, shuruucda muhiimka ay tahay in laga shaqeeyo, inay caddahay oo golahan u caddahay, si runtii dee loogu sii talagalo oo waqtiga loogu marka schedule iyo shaqo jadwalaysan oo goluhu leeyahay waa inay si aysan u noqonin maalintaan rabaan xirayaa, maalintaan rabaana waan furayaa. Marka hadalkayga waxaan ku soo aruurinayaa, aad baan runtii dhegaysigiina idinkaga mahad celinayaa. Waxaa jira qiso yar oo waxaa qofka waxaa dhici karta, hadday tusaaluhu iga xumaado oo iga raalli ahaada, laakiin waxaan u jeedaa waxaa dhici karta inuu qof ka tuugga ahee shaarica jooga, miskiinka ah ee wax iska xada, ee guryaha u soo dhaca, ee taleefanada xada, isagaa goostay inuu xaraami noqdo, inuu tuug noqdo, isagaa goostay. Laakiin mustaqbalkaaga, doorashadu waxay leedahay mustaqbalay leedahay, mustaqbal caafimaaday leedahay oo ummadda marka laga hadlayo, mustaqbal waxbarashay leedahay, mustaqbal siyaasadeeday leedahay, mustaqbal afkaaray leedahay, damiir iyo caqli iyo garashay leedahay. Mustaqbalkaaga qofka aad u dhiibayso iyo qofka aad gacanta u gelinaysaa hadduu kaa khaldanto, marna adaad dooranaysid, marna macnaha qofka xun ee shaaricaas ama tuugga ahee jidka jooga inuu adaa u isagaa doortay inuu noqdo xaraami. Laakiin mustaqbalkaaga qofka aad u dhiibanaysa adaa dooranaysid, adigaa la rabaa inaad jaangoysid, adigaa la rabaa inaan lagaa xadin mustaqbalkaagii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.